Shirweyne ballaaran oo isugu yimaadeen xisbiga Wadani garabkiisa haweenka ee dalkan Maraykanka, oo ay ka soo qayb galeen wufuud badan oo ka kala yimi gobollada dalka Maraykanka iyo Kanada, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka, looguna diyaargaroobi lahaa doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona Somaliland. Waxaa khudbadii furitaanka halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Maxamed Cabdi Ibraahim, waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan ee shirkan quruxda badan ee bilicsan ee aynu caawa isugu nimid, oo aynu xaflad ahaan ugu dabaaldegayno guulihii xisbigu gaaray, oo aynu moralka iyo rabitaanka shacabka Somaliland ay ku doonayaan isbeddel doon aynu ku muujinayno. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada munaasabaddan, waanuna idinkaga mahad celinaynaa ee kasoo qaybgalkeenna. Intaas kadib, dhammaanteen haddaynu nahay jaaliyadaha dibadda, khaasatan jaaliyadda Minnesota ee Somaliland ee taageerta xisbiga Waddani oo isbeddel doona oo doonaya waddanka Somaliland inuu ku hago dimuqraadiyad, cadaalad, wadatashi iyo isu tanaasul, waxaynu dhammaanteen doonaynaa inaynu isbeddelka noocaas ah ka qayb qaadanno. Dumarkuna waxay hormuud u yihiin mar walba isbeddelka iyo yididiilada horumarineed ee waddankeena ka jirta.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa hadal ka soo jeediyey xubno ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan lama iloobaana shirkan weyn ee caawa aynu halkan ugu dabaaldegayno, ee ah shirkii ugu horreeyey, ahna lafdhabarta garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan sharaf weyn caawa ii ah inaan kusoo dhaweeya hablaha xisbiga Wadani ee ka kala yimi dacalada USA. Inaad ogaataan in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee dumarka u ogolaaday 30% inay ka ahaadaan lafdhabarta xisbiga wadanka.
Xukuumadda Kulmiye muddadii ay xilka haysay waa muddo 7 sannadood ah. 7daas sannadood waxay qabatay hal doorasho. Waxaa ka horreeyey xukuumadihii hore doorashooyin badan ay qabtay soo maray, oo kuwa baarlamanka ah, kuwa golaha deegaanka ah iyo kuwa madaxweynahaba ah. Laakiin xukuumadda Kulmiye 7daas sanne haysay waxay qabatay hal doorasho. Waxay ahayd doorashadii ugu qarribnayd ama ugu isdhaafiska badnayd ama uu ku daatay dhiiggii carruurteennu. Ka fili mayno xukuumadda Kulmiye inay qabato doorasho cadaali ah, laakiin waxaynu isku dayaynaa in sharcigu shaqeeyo.
Haweenka Sahra, guddoomiye ku-xigeenka iyo inta kale ee wada sharafta lehee jooga, in badan baan maqlayey dumarka Kulmiye waxay muxuu ahaa dahabkooday dhigaan ama waxaanay sameeyaan. Maanta anaa ugu horraynayo dahabkayga dhigaya. Waa anigaasoo dahabkaygii baan dhigay. Dumarka Waddani dahabkoodii bay dhigayaan. Marka ha la ogaado, dahabka iyagaanu dhigaynaa, guriga iyagaanu dhigaynaa, wax walba waanu dhigaynaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Waddani. Waddani way soo socotaaye, meesha ha loo banneeyo, way soo guuxaysaa dayuuraddii.
Sahre Aadan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka ayaa iyana halkaa hadal kooban ka soo jeedisay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay garabka haweenka dhan isu yimaadeen meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan xisbiga Waddani. Marka soo dhowaada maanta cududa garabka haweenka. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaan xisbiga wan wadayna haddii laha yidhaahdo dhaqaaluuna inooga baahan yahay maanta. Sida ay Naadiya dahabkeedii ugu hurtay, waa inaynu ugu hurnaa dahabkeenna. Dumarkaana la hadlaya iyo xooggeenna guryaheenna u iibino, dahabkeenna aynu u furno, insha Allah.
Markaan anigu dooranayay saddexda xisbi, Wadani, Kulmiya ama UCID, kii aan geli lahaa, intaba aan wada sheekaysanaynay, waxa ugu weyn ee aan ku raacay waxa ahayd xisbiga Wadani ee Maraykanku waxa madaxu ahaa gabadh. Mid baan idin ballan qaadaya, Waddani hadduu guulaysto oon ku jiro, In xuquuqda dumarka aan uga dagaalamo meel wal oo aan joogaba.
Madashan waxaynu ku soo dhawaynaynaa oo aynu ku gunaanadaynaa xusbiga Wadani garabkiisii haweenka, taasoo loogu talagalay inay maanta kala qaataan xogtii iyo muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen muddadii dheerayd ee soo jiitamaysay ee xusbiga Wadani uu intuu ka dhalanayay ilaa intuu ka qaangaadhayay, taasoo ay maanta tahay gogol xaadhkii ugu dambeeyey ee ah inaynu gunaanadkii gaadhno.
Ugu dambayntii waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani ee dalkan Maraykanka, Maxamed Aadan Tarabi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu weynee caawa halkan aanu isugu nimi waa haweenka. Maalintii lay magacaabay, 5 saacadood markii aan magacawnaa, waxaan ku dhawaaqay in garabka haweenka la dhiso oo shir loo qabto. Innagu markaynu Waddani nahay, Kulmiye maxaynu kaga duwannahay? Kulmiye waxaynu kaga duwannahay waxyaaba fara badan. Kulmiye waxa weeyaan waxa musharax ka ah nin aan isagu aasaasin oo si dimuquraadiya aan ku imanin oo si jujuuba ku yimi oo looga tegey oo looga dareeray oo xoog ku haysta baa Kulmiye musharax ka ah. Waddanina waxaa musharax ka ah nin quyar socoda oo diblomaasi ah oo xisbiga isagu dhisay oo musharax ka noqday oo si xalaala loo doortay oo waxa weeyaan aan musharaxnimadiisa shaki ku jirin, buuqna ka dhalanayn ayaa Waddanina musharax ka ah. Kulmiye waxaynu kaga duwannahay waxa weeyaan, Kulmiye 7daas sannadood ee waddanka haysteen musuq maasuqa ka dhacay Somaliland weligeed kama dhicin.
Isku soo wada duubo, xisbiga Waddani ayaa waxa uu loolan ugu jiraa sidii uu ugu guulaysan lahaa madaxtinimada Somaliland. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.